Saacan xaggee buu ku maqan yahay?
Jacaylkii qabyoobayo.
Sorry xabiibi, waddada ayaa jaam igu noqotay.
Dhib ma laha xabiibi, laakiinse inaa wax kuu sheegaa rabaa.
Maxay tahay laakiin sacan waxaa ii sheegaysa ee inamada jaamacaddeena aadnay?
Sug sug, jaamacadda wax ka darana imaadee. Reerkayaga wiil adeerkay dhalay ayay rabaan inay igu daraan, anigana adiga ayaan ku rabaaye, maxaa xala?
Maxay tahay sababta qof aadan rabin lagugu qasbaayo?
Sababtaa reerkaygu way madax adag yihiin, waxayna ogaadeen aniga iyo adiga inaan wada soconno. Saas darteed wiil adeerkay dhalay ayay rabaan inay igu daraan, anna adiga ayaan ku jecelahay.
Laakiin familka haddii saas go'aan ku gaaran, hadda maxaa samaynaa?
Ani adiga ayaan ku jecelahay, waxaana rabaa dhib iyo dheef baynaa isla qaybsanno.
Maadaama hadda saas go'aan ku gaarto, haddana inankeen gurigayga ii raac.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib.
Aabba iyo hooyo, hadda kadib gabadhan ayaa nagu soo biirtay.
Wow, aabba, gabar qurux badan aad timid, soo dhawow, guriga gurigaaga waa.
Xasuusigu qaaliyay.
Aabba, orod gabadha qolkeeda sii gee. Wejigaagu ma ahayn mid farxad ka muuqato. Maxay ahayd sababtaa gabadha saas ugu fiirin?
Ani waxaa rabay inaan ku daro gabaroo adeerkiis dhala, asna waxaanu ila yimid.
Qof walba dooqiisa in loo daaya ayaa fiican. Ka laaxa wiilka, dooqa ha uga ciyaarin.
Naani meeshaan taleefon ha igu isticmaalina, soco wiilka jira iskuulka quraacdii.
Haye hooyo.
Xasuusigu qaali.
Ballan waa inaa gurigan ka caratay saa kugu shaqeynayo.
Jacaylka.
Hooya, naagtan aan weli wax noo karin, maxaa waay?
Weli wax mayna karin miya? Anaa shaqadeeda aqaano.
Qiimaad ku.
Na ilaa saacan wax maada karinin miya?
Soo jeeda inaa wax karinayo, maxaa khaldan?
Na ama dhashay ee 2 daqiiqo gudahood haddaa cuntada ku karin weys, iska jir.
Jacaylkii
Arrinta ninkayga dartiis ayaan ugu dulqaadanayaa, ma ahane habartan ma ka yeeleen.
Qabyo qiimaad kulahayd agtayda.
Xabiibi, hadda maa shaqo ka imaatay?
Haa xabiib, hadda ayaan shaqada ka imid.
Haye xabiib, guriga sii gal, cabitaan ayaan kuusoo diyaarinayaa.
Okay, waayahay.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar.
Xabiib, laakiin murugmurug ayaa kaa muuqatay, maxaa kugu dhacay?
Qiimaad kulahayd agtayda.
May, wax dhibi ma jiraan.
Xasuusigu.
Xaaskayga waxaa u malaynaya inay wax iga qaranayso. Xabiibi, maalmahan aad u fikiraysaa, waxbaa iga qaranaysaa, muxuu yahay waxa iga qaranayso?
Maya xabiibi, waxa ma jiraan, nabad iigu soo laabo.
Waayahay.
Darbaajiyo.
Ninkayga reerkiisa dhibaatada igu hayaan hadduu ogaado inay isku xumaadaan baan ka baqayaa.
Xasuus.
Guriga hoolaa taal, saacadan waa ii jiiftaa soo maaha? Kacnayaa.
Hooye, maxaa cuntadii waa kariyee.
Naa cunto kariskaaga ma aqaani, gurigooda hagaajin sababa u seex. Naa orada guriga soo hagaaji.
Nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda. Xasuus.
Iskoobahan iga dhige, jilba jabsee guriga tirtir.
Qiimaad kulahayd agtayda. Jacaylkii qabyoobayo.
Waa inaan ogaadaa sababta ay gabadha saan ula dhaqmayso.
Baajiyo.
Muno, kaale.
Hee xaaji.
Qabyoobayo nasiib qadar baa.
Inta soo fariiso.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib.
Xaaji, maxaa waaye gabadha sida xun ee aad ula dhaqmayso?
Us, adi waxba kaama gelin, gurigan anaa ka taliya, amradeedoo keliyaana ka soconayaan.
Igu qaaliyay qiimaad kulahayd agtayda. Jacaylkii qabyoobayo.
Xabiibi, maanta howla haysaa, maxaa isku dhibtay?
Xabiibi, hawsha haddaan anigu qaban, yaa kaloo qaban lahaa?
Aadaa isku dhibtay, intaan kadib aa isdhibinay, kaale naso.
Xasuus.
Waa ogtahay inaan ka ballan qaaday gabadhu adeerkiis dhalay wiilkan. Waa inaan ka furnaa naagta ama dhashada wiilka. Waryaa Badri.
Hee hooy.
Jacaylkii qabyo.
Idin salaama aabi hooy.
Halkan waxaa u fadhinaa inaan kaa furno naagta madhashada, aana kugu darno gabadhu adeerkaa dhalay.
Laakiin hooy, maxaa ku hadlaysaa? Aaba maa hooy la hadashid.
Wiilkayga, hooyadaa sida ay rabtay yeel haddii aad duca rabtid.
Gabadhan reerkooda dhan iga soo go'day, mana ahan qof wax xumayn karo.
Aniga miyaa amarkayga amar soo dul saaraysa, ama ayada ama aniga?
Hooy, gabadhan reerkooda dhan iga soo go'day, mana ahan qof wax xumayn karo, meela oga harana ma leh.
Jacaylkii qabyo.
Xabiibi, hadda kadib gurigan ay ku wada noolaan doonaa.
Haye xabiibi.
Haddana qolkaada iska sii gal, cunto ayaa noo doonay.
Qiimaad kulahayd agtayda. Xasuusigu qaali.
Xabiibi, maxaa kugu dhacay?
Xabiibi, boggaa layga hayaa.
Xabiibi, nakan isbitaal ayaa aadayna oo kusoo baaraa.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib.
Macamiil, soo dhawaada, maxaa idiin qabtaa?
Doctor, saaka xaaskayga ayadoo mantaqaysa ayaan arko, waxaa rabaa xaaladda in la ogaado.
Okay, hoo, saas hadee tahay kaadada soo qaad.
Igu qaaliyay qiimaad.
Oo digtooraysa, waa tanaa.
Okay, wax yar suga, jawaabta soo fiirinaya.
Doctoreesada maxay kusoo dhahday?
Xabiibi, wax yara fadhiisa ayay tiri.
Okay xabiibi, khayr Allah ka dhigo.
Baajiyo.
Kaalay.
Qiimaad kulahayd agtay.
Hambalyo, xaaskaaga ur ayay leedahay.
Xasuusigu qaaliyay qiimaad.
Haye xabiibi, doctoorasada maxay ku tiri?
Haddaan kuu sheega ma rumaysanayso. Doctorasada waxay tiri uur ayay leedahay xaaskaada.
Xabiibi, hadda runta ii sheeg, uur miyaan leeyahay?
Haa xabiibi, haddii aad rumaysanin warqadan eeg.
Jacaylkii qabyo.
Xabiibi, hadda kadib hawl ma qaban karto, inaad nasataa.
Haye xabiibi.
Nasiib qadar baajiyo qiim.
Wiilkayga siduu guriga uu soo laaba lahaa, naagtaa madhashadaa waa inaa la dilaa. Qamar ileelo, hooy kaalayo. Hooy, waxaan ii ka rabaa naagtaa madhashada inaad soo dishaan. Hay hooy, anagaa nugu ogtay soo baxabaayo.
Nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtay.
Xaajigii maanta telefoon ka tegay, waa inaan ka dabageeyaa.
Igu qaaliyay qiima jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo.
Hooy, naagta waa soo dilin, laakiin uuray lahayd.
Uur ah.
Agtayda xasuusigu
Xabiibi, ha soconayso kuma dhihin, hadda kaal ii seex.
Jacaylkii.
Hooy, sidee wax kuu gaareen? Wiilkayga gabadheeda iska kee cafiye, qalad ayaa nii ka galay. Hooy, dhibaatadan gabadhan anaa u geystay, iska kee cafiye.
Hooyoy jidhkaagii